Biriishadu waxay ka mid yihiin kaabayaasha ugu muhiimsan ee kobciya horumarka magaalooyinka. Marka magaalo ay leedahay biriisho tayo leh, isu socodka dadka iyo gaadiidku si weyn ayuu u fududaadaa, taasi oo keenta dhaqaale koboc, adeegyo degdeg ah iyo nolol tayo leh. Biriishadu waxay sameeyaan waddooyin cusub oo gaadiidku adeegsado, taasi oo ka hortagta cidhiidhiga waddooyinka. Tusaale ahaan, biriishada ka gudba togagu waxay gaabinayaan socodka masaafada dadka iyo gaadiidka, wakhti yar ayay ku gaadhayaan goobtii ay rabeen, waxaana yaraanaya mashquulkii waddooyinka. Marka xaafado ama degmooyin uu u dhexeeyo doox ama goobo ay biyo fadhiyaan, biriishadu waxay noqdaan habka keliya ee xidhiidhin kara. Tani waxay dhiirigelisaa ganacsiga, shaqo helista iyo adeegyada bulshada si siman loo wada gaadhsiiyo. Biriishadu maaha oo keliya meel lagu gudbo, waa lafdhabarta isu socodka magaalooyinka. Waxay fududeeyaan nolosha dadka, waxay kordhiyaan dhaqaalaha, waxayna ka dhigaan magaalooyinka kuwa isku xidhan oo horumar leh. Sidaa daraaddeed, dhismaha biriishadu waa maalgelin muhiim ah mustaqbalka bulshada. Hargeysa dhowaan waxaa yeelan doontaa biriishkii afraad, kaasi oo wax weyn ka tari doona samxadda badan iyo socodka gaadiidka ee mashquulka ah. Fariintan waxaa ku soo diyaariyey waxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.